Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel kastoo adduunka joogtaan. Alaabtan yar quruxda badan sida aan u sameeyay baan rabaa inaan idinla wadaago. Waa bajiiro 1 2 3, insha Allah ila daawo. Halkan waxaa ku haystaa laba xabo oo baradho ah iyo toon. Toonta intaa jeceshaa ku darsanaysaa, laba xabo oo basal ah, hal xabo oo basbaas ah iyo basal baar iyo hal xabo oo ukun ah. Intaana qaadaya baashaasaan kusoo xoqaa. Baradhadana waa soo fiiqaya iyo basasha iyo kulli qof walba wuu garanaya. Alaabtii oo dhan waa isku soo wada xoqa, isku soo daray maca ukuntii. Waxaan ka reebay basal baartii iyo basbaaskiina waa kana haddaan ku daraya insha Allah. Kadib waxaan sameynayaa inaan si fiican mataqaanaa isugu qaso oo intaan aan si fiican isu dhexgeliyo. Baradhada biyo leedahay, biyaheeda dhan waa inaa kasoo tuujisada, biyaha kasoo qalajisay taana inamaan tusin. Hadda waxaan rabaa inaan ku darsado kalluunka daasada ku jira ama tuna. Intaanaan kusoo darsanaa insha Allah. Adiga waxaa jecesho kale waa ku bedelan kartaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa kanahe alaabtana waxaan ku dhahay isku dhendhen waa, maasha Allah tabaarakallah. Waa isku qasaa, si fiican aan isu dhexgelinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waa arkaynaa wixii kasoo baxaa, ila daawo insha Allah. Marka waa kaasa, saasaan ku wadaya. Waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda, qaadada yar haafkeeda oo filfil ah. Haddaan jeclana waa iska dhaafi kartaa. Iyo waxaan ku darayaa parsley yariisa. Parsleyga waa kamsar caleenta geeda u eg kale, magaciisa kale ma aqaani. Haddii aad magaciisa garanaysidna commentiga noogu soo qor insha Allah. Parsley waxa Soomaali lagu yiraahdo. Kadib waxaan kusii darayaa cusbo yar oona aad u badnayn. Adiga cusbada dhadhankaaga qof walba intaad jeceshahay, because waxaan sameynayaa sauce kalan sameynaya insha Allah oo la rabo in lagu cuno. Marka waa kaas ahe, saana isku dhexgeliyay maasha Allah. Alaabta si fiican iskugu qastaa la rabaa oo ay si fiican mataqaanaa ay isu dhex gasho. Haddii aad ka dareentid inay wax yar mataqaanaa alaabtan ay jileec kaa tahay, waxaad la rabaa inaad ku darsatid wax yar oo daqiiqa ama bur ah, hal qaado iyo qaadada haafkeeda aan ku darsanayaa. Macnaha waxaan rabaa inay mataqaanaa isugu kay soo dhegto. Marka waa kaasaa, taayareed burkaa baan kusoo darsaday. Kadib saana isugu soo qasaya, si fiican isu dhexgelinaya, si fiican u qasaya. Kadib waxaan sugayaa adiga markii aan qaso in yar ilaa 5 daqiiqo camal aan finijeerka ama talaagada gelinaya. Waxaan rabaa inay si fiican mataqaanaa alaabta ay isku dhex gasho, wixii dhadhankii wixii dhan. Marka wax yar kadib, markii ay 5 daqiiqo muddo ah ay ii taalo, waxaan sameyn doonaa haddii Ilaa yiraahdo in aan mataqaanaa aan dubo. Waa kaasaa, saasaan ku dhaafaya muddo 5 daqiiqo insha Allah. Waa dhag saa isugu hadda waxaan rabaa inaan saliidda dabka iisa saarneyd. Waa kana, saliiddu inay aad kaaga kulaato lama rabo, aadna inay mataqaanaa ay u qabowdahay lama rabo. Tartiib tartiib qaadada kusoo qaadanaysaa, saana ugu shubee. Marka waa kana, saana ugu shuba qaadada, wax yar saa ugu riix saliidda. Macnaha waxaan u leeyahay aad ay kaaga kululaanin, because baradhada ma soo karinin markii hore. Marka waxaan rabaa wax yar inay mataqaanaa dhexda ay iiga bislaato kaliya, inay dusha ka bislaato lama rabo, inay inside-ka iyo korkaba ay ka bislaataa la rabaa insha Allah. Marka saanaan ku wadaaya, saanaan mataqaanaa aan ugu soo shuba, cabaar ii saarnaan insha Allah. Dabku lowna ma ahan, low side-na ma ahan, high side-na ma aha, waa dhexdhexaad, middle waaye. Saanaan kusoo dhameynaya insha Allah. Waa ilaa arkaysiin bal suu noqdo alaabtan, maasha Allah tabaarakallah waaye ku dhahay. Gaala iska aragaa ku dhahay, alaabtan lagama sheekeeyaan waaye. Marka waa kaasaa, saasaan ugu soo wada shubay, weli waa ku shubayaa, saasaan ugu soo wada shubaya insha Allah. Markuu bislaadana waa kanaa, saan u bislaaday, waa ka gadinaa hadda. Marka waa kaas, cabaar yar u qaadanaya. Waasaan ku sheegay, wax saliidana ma cunayo, saas la soco. Hadhow markii aad cunayso saliid la'aan waa qallayl waaye, wax saliida oo ka tujuuqaysa iyo waxaas male, waa wax qalalan noqonaya insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaan ugu gadinaa, saan ugu gadinayaa. Kadib waxaan sameynayaa intuu bislaadana waan kasoo guraa insha Allah. Waa kana hadda insha Allah, waxaan isku dayayaa inaan ka guro haddii Ilaahay yiraahdo. Kule waa kasoo guraa, wixii bislaado dhan waa kasoo bixinayaa. Waa kaasa. Marka inuu aad kaaga gubto lama rabo, guduud yar oo qurux badan oo mataqaanaa maasha Allah aa la rabaa isagoo ah inaad mataqaanaa aa kasoo bixisid. Saana uga soo wada guraa insha Allah. Waa kaasaa, saana uga soo wada dhameeyey saliidii, maasha Allah tabaarakallah, qurux kaaliska aragaa ku iri. Waa alaab yar oo maasha Allah tabaarakallah waaye.
Aad iyo aadna u fududahay oo waqti badanna ma kaa qaadanayso. Aada easy u tahay, aadna u fududahay insha Allah. Marka insha Allah waa kaasa. Meesha saxankan waan ku guraayay. Saxankan waxaan saartay waraaq yar ama tissue yar oo saliidda mataqaanaa ka dhuuqaysa cabaarka aan sugayo. Hadda waxaan rabaa inaan diyaarsado sauce yar ama wax yar oo basbaas camal ah oo lagu cunayo insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa raqay ama xamar aan biyo kusoo qasay oo lafihii kasoo miiray. Waxaan kusoo daray basbaas guduudan iyo barbecue. Hadda waxaan ku darayaa soya sauce, dark soya sauce aan ku darayaa insha Allah. Kadib waxaan kusii darayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, saas xoogaa yaraan saas u walaaqaya. Dabku aad loo ugu yahay umana dheera. Marka waxaan rabaa inaan kusii daro, haddii Ilaahay yiraahdo, wax yar oo liin dhanaan ah iyo wax yar oo basbaas shiidan, basbaas cagaar shiidan aan haystaa. 2 qaado oo yaryariis oo basbaas aan kusii darsanaa insha Allah. Intii aad jeceshahay basbaas ka dhigan kartaa. Markaan 2 qaado basbaas, maxaa yeelay basbaas guduud aan kusii daray. Marka hore basbaas guduud aan raqayga kusoo daray. Marka waa kaas, saanay kusoo noqotay. Cabaar yar dabka u deynaysaa, liin dhanaan yar aan ku tuujinaya, liin dhanaanta marka liin dhanaan yar aan kusoo tuujiya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wax soo diyaarsaday, saanay kusoo baxday alaabtii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad u macaanta alaabtan, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay alaabtan, aana soo tijaabin doonto. Please, haddii aad ka heshay alaabtan, la wadaag asxaabtaada, adigana gambaleelka furo sidii aad uga mid noqotid asxaabta Surbiyaan insha Allah. Wax kastoo aad soo gelinan aysan ku dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.